Golaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan golaha sida sharafta lahayd oo codsigeeni aada u yeesheen, shaqadii weyneedu aada soo qabateen, ugu dambeyntii aada ansixiseen, dhammaantiina gacanta aad u taagteen. Ani baarlamaan 20 sanaan ku jiraa, markii gacanta la taag marmar waa iscelinaa inaan gacanta taagaan rabo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sidii maaragtay sharafta lahayd oo aada gacanta ugu wada taagteen oo sharcigan aada maaragtay sidii dalka loogu adeegi lahaa oo xaaladii dheereed oo ah idinkaga sheekeynaya xag biyaha ay ku sugan yihiin. Annaga markaan wixii ka dambeeya biyaha dhinaciisa wixii laga qaban lahaa annaga xaggeena ay jirtaan, waana lagula xisaabtami doontaan. Waxa waaye waajibaadkiina qaran waad gudateen, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinayaa mahad gaar ah guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddigii farsamada howladana ah, ayagana waa u mahad celinayaa. Dhammaan golahana waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad maaragtay sharcigan u ansixiseen oo aad maaragtay niyad wanaagga, annagana niyad wanaaggaasi inaan dalka ugu adeegna aad nagu ogteen. Waa mahadsantihiin.